Noqonayo inantan ma waxay leedahay daacadna ma noqonayo, lacagtana way khaldan tahay, way khaldan tahay, 100% way khaldan tahay. Waayo iminka haddaan inan u daayeereeyo oo waxa weeye aanay daacadnimo meesha ku jirin, dee waa dhacanahay bay ka dhigan tahay.
Lax walba shiliska dhigto ayuunbaa lagu qalaadeer. Kana caskaan lacag ka qaadan karayo waan ka qaadanayaa.
Ma horta okay, inantan waxay kaga duwan tahay hablihii hore. Hablaha hore waxa weeyaan iyagu waxay u dhigayeen qaab cilmiyeysan oo ah waxa weeyaan anigu dee waxa weeyaan inanka haddaan la sheekaysanayo inuu mararka qaar haddii ay xaalad igu timaado uu caawiyo, wax dhibaato ay kuma jirto. Laakiin inantan iyadu waxay u dhigaysaa ninka nacaska ayaan lacag ka qaadan karaya. Waxay aaminsan tahay iyadu ninka nacaska unbaa lacag laga qaadan karaa bay aaminsan tahay. Taas waa khalad.
Waddadaan ka maraya. Adigu haddaad gabadh waxba siin karayn oo gabadh waxba aad u awoodi karayn, maxay kugula hadli? Maxay waqti kugu siin? Ilaa waqtiga isagaan siinaya aan ku bixinayaa. Maxaan kula hadlay nin anigu nin faqiira anigu?
Dhunkasho nacayb waxay ka dhigan tahay Ku dhunkanaya.
Faqiirkii la wada nac. Ilaahay baa inoo maqan faqiirow, faqiir, faqiir laalow, faqiir laalow, Ilaahay baa inoo maqan insha Allah biidni illah.
Aanan sal iyo baartoona lahayn kule waa ku jeclahay, indhaygii baa tahay, dahab baa tahay, malab baa tahay, laakiinse qalbigu inu jirin. Tan kale, dharbaaxa jacaylna dee laba isu macnihi lamaano wada nool ama hasaawaya wax way kala gaadhaan, hadal xunna way is oran karayaan, waxna way kala. Marka ujeedadaada hadday qaldan tahay marka hore, dee waxay noqonaysaa waxaan sal iyo baartoona lahayn, wuxuuna ku dambeynaya gaabsi.
Walaal, horta aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Marwo.
Waay Marwo.
Mid waxaa soo qoray faqiir faraj khayr qaba sugayaanahay dhammaanteenba.
Waxay yidhaahdeen haddaan inanta guriga laga soo hagaajin imaa hadhow toole banaanka kuma hagaagsanaato.
Waay.
Mid baa wuxuu iisoo qoraya qaysoo ragga waad ku jiiftaa. Eeg, mid baa idiin sheegaya, gacanta fura. Waxa weeyaan in caalamka dadka wada sheekaystaa gawaadhi bay isku hadiyeeyaan. Nin baad arkaysaa gabadhiisii gaari u hadiyeeyey, nin baad arkaysaa fargal diamond ah usoo gadaya. Waxa weeyaan dadka caalamku bahasha way hadiyeeyaan, Soomaalidu laakiin waxay kaga dhigtay daayeer baad noqonaysaa, daayeer baad noqonaysaa. Heer imika waxaynu ku dhowdhownahay waxa weeye aynu hablahan idhaahno marka meelaha laga wada cashaynayo cashada intaada bixi, waa khalad. Bahasha horta waxa weeyaan gacanta yara fura, idinkoon aadna u wada furayno, waxa weye aad aan u daanyeeraynayn, laakiin waa in aad mararka qaar dee waxa weye qofkaagu kugu baxsadaa haddaad qofka la sheekaysato aad xidhiir fiican isla leedihiin. Laakiin haddii qofka ay isku cusubtihiin oo kalea, markaa dee waxa weye qofkaa dee wax badan idinkama dhexeeyaan oo horta isbarashay u baahantay.
Walaal, hooyaday way barbaarisay, way qurux badnaysiiso, quruxdu ninka raggu igu soo raacay iyadaa iga soo saartay.
Waay.
Dee igumayna barbaarinin banaanka markaad u baxdo habiye cidna waxba ha weydiinin, cidna waxba ha odhanin.
Waay.
Ninka ragga ee maanta i soo doontay dhabankii quruxdu igu soo raacay inaan lahaaduu doonayaa marka run laysku sheegayo. Maanta habliheena Soomaaliyeed waxay garoob ugu bateen dee markay dantiyo duruufta ragga ku raacaan ay dhabankoodii iyo dheehoodii isbedelo, waa kuwa ka wada tagee soo wada fura.
Iyadu dooda way bedeshay, iyadu dooda way bedesho. Waxay leedahay macnaha nin lacag lown baa guursanaya. Way khaldan tahay. Dadka faqiirka ah annagoo kale ayaa u maqan. Waxa weeye inantu inay ninka wuxuu haysto iyo waxaanu haysan aanay eegin ee jacaylka iyo waxa weeye muxibada iyo dee waxay isku qabaanun ay dhinaca inay ka eegto weeyaan. Laakiin dooda iyadu dhinac kale u rartay. Dooda waxay ahayd labada qof ee wada sheekaystaa wax maysa siin karaan, iyaduna waxay leedahay qof faqiiraba anigu ma guursanayo. Way khaldantahay inantaas.
Dee walaal, inaan saa u qurux badnaadu dhabankaygu saa u geejisnaadan doonayaa. Dee markaa ninkii aan lacagi gashanaynineen, imaal gashanaynineen, rabin markaan magaalada
Eeg, iminka marka la eego waalidiinta waxa weeyaan badi dadka weliba ugu taajirsanaya iminka Soomaalida badi mar haddaad waraysato oo aad tidhahdo waqtigaad guursanaysa ka warran, wax ma haysid, qofkaas wuxuu ka odhanayaa mee wallaahi waxba gacanta kumaan hayn. Waxa weeya marka koowaad qofku haddaanu waxba hayn inaad u samirto. Laga yaabaa in qofkan aad hadda guursanaysaa uu beritoole waxa weeye dadka ugu milyaneersane ugu lacagta badan la Soomaalida inuu ka mid noqdo. Laakiin qofka horta inaa eegto dee gooliskiisa iyo inuu qofkaasi hami leeyahay iyo inuu qof aanad kaga tegin qofkaas waxba ma haysto. Inantaas doodii way rarta.
Maraya in la dhaho waa marwadii hebel, anigoo qurux badan lay arko. Dee walaal, kuley inama badanoo faqiir ay soo hor fadhiyo waan arkayaa, gacan adage ha iska nastaan, inamada faxaliinta ah ha noo daayaan wax quudaya.
Marka waxaad leedahay Marwey, marka hasaawaha lagu jiro raggu ha maal gashtaan hablaha.
Haa, weliba yuuna dena ku garaacasho yuuna lahaana garashaha lahaado. Imaa markan mar walba anigu wacan dhaho hebel waxaanan doonayaa, de waxay u dhigantahay anu qof baahan inaan ahay, laakiin
Dee waaba tahay adiga wax weydiinaya qofkii taa horta dee Ilaahay bayna dilaye.
Wejigayga ka gartaa haddan maanta bilaalibistig ugu imaado ama uu igu arko, uu dhahaa may kaa go'day, waan kuu soo diree doono. Inankaasina wuxuu yidhaahday aan hadalkiisi ka yara daba tage, anigu gabadh baahan baan u imaaday. Walaal, gabadh baahan umad imane, quruxley baad u timaaday, dharagsana gurigii hooyadeed joogta oo sharaf kaga soo baxday. Intaa markii laga imaado, haddaad maalgashan inaad u quudhanin walaal, nin ragoo u quudhaya magaalada kula joogay, daw nabadgeli.
Iska joog.
Anoo kalaa joogo horta waa runa, waxa weeye baasha bixinaya.
I had seven pension funds from previous workplaces. I was able to transfer those into one simple plan.
Marka hore waan salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Nimco. Waxaan ka hadlayaa hadalkii habluhu yidhaahdeen ah, maxaa la idhahdaa, ninku haddaanu yani lacag siinhaynin, ujeedada yani aan ka leeyahay. Labadiinuba dee ujeedda wada leedihiin, qof gaar ujeedda ma laha. Markay leeyihiin inanku haddaanu ujeedaiga lahayn lacag, markuu lacag siinayo ujeeddu iga leeyahay, yacni waa inaad labadiina qof ujeedda iska wada leedihay, meel baad wada socotaan, hadafaad leedihiin. Labadiina qof markaad hadaf wada leedihiin, maxaa la dhahdaa, ninku hadduu lacag ku siinayo horta isagay ka go'daa. Waa talabaadee.
Adu mayaal marka haasa waa lagu jira inamada lacag laga qaadin baad leedahay?
Maya, waa laga qaaday eeg.
Waa laga qaadaya.
Ha u garto, laakiin waxaan leeyahay anigu markay hablo
Macnaha eeg, horta mid baan rabaa in hablaha u sheego. Haddaad nin wada sheekaysataan oo waxa weye qofka aa dee isjeceshihiin oo waxa weeyaan jacayl dee caadiya, xidhiidh serious isla leedihiin, ha ka xishoon inaad qofkaaga waxa weye ku tiraahdo hadday noloshu way iska xaalada badan tahay. Qofkan haddaa dhaqaale ku ogtahay, hadday xaalada kugu soo kordhaan, qofkaaga aad ku taha xaaladaasa igu soo kordhay ee waxa weeyaan ma igala qayb qaadanaysaa? Isaga iyo garashadiisay qofka ku xidhan tahay de. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar qofkan inaanu ogeyn dee waxyaabaha ma garanaysaa noloshaada kasii midka. Marka wax khalada maaha inaynan wax ku weydiiso. Iminka anigu haddaan inan wada sheekaysano oo inantaasi igu tiraahdo hawshaasaa igu soo kordhay oo waxaasaan u baahanahay, dee uma arkayo inay dembi gasho, wax caadiya dee. Haddaan markaa wax u awoodana waxaas waan ka caawinaya. Laakiin ragga qaar baa jira aaminsan haddii inantu ay wax weydiiso inay khalad samaysay oo aanay inantu waxba ninka weydiin karayn oo uu daanyeer noqonayo. Mentalityga meesha laga saaro.
Lacagta ha bixiyo markasta, yani ujeeduu leeyahay, ujeedadaas labadiinuba wada leedihiin, meel baa labadiinuba wada socotaan. Marka anu waxaan leeyahay dee ninku lacag gananta uu siin kara, laakiin inantu inay weydiisaa lama qurux badna aniga.
Waanu garasho yeesha baad leedahay.
Ha, laakiin ninka anigu intaan wacoon lacag weydiiyo ku dhahdo lacag baan u baahanahay, ilama qurux badna, waayo dee reer baa igu soo tabcay, ma anigu waa inaan shaqaysan karaa oo lacagtayda aan wixii aan u baahanay aanu samaysan karaa. Laakiin inaanan nin intaan ku tashto lacagtiisa aanan weydiin karin oon odhan karin waxaasaan u baahanahay. Markaan arko inaan u wanaagsanahay, isagu arko inuu u wanaagsan yahay, anaan arko inuu wanaagsan yahay, wii garanaya, wii siinaya lacagta. Laakiin anigu inaan waco oon ku dhahdo lacagtiisa markasta ku tashto, aniga shaqsi ahaantayda lama qurux badna. Waxaad u baahan tahay adiga haa, laakiin inaad lacag qof bilaadan ku tashta aniga lama qurux badna.
Way, waad mahadsantahay. Igu dhibinanta.
Magacaygu waa Qadna Ismaaciil. Dhammaantoon idin salaamaya.
Waa kaa qaadna.
Marka intaan kasoo gudbo, hortii lacagtan iyo nimadan iyo hablahan sheeka wadaagga, anu waxaan jecelahay inantu inanka jecesho inaan lacag weydiisanba. Waayo, sababtay tahay maba weydiisan karo, mustaqbal baan ka rabaa.
Naa, taa inanta aanu fikraddaa kuma raacsani. Waxa weeyaan qofkan aa wada sheekaysataan haddii aanad waxba weydiisan, ma ogaan karaysid qofkan inuu qof bakhayla yahay iyo inuu qof deeqsiya yahay, inuu hadhow tole wax ku siin karo, inuu qof xaaladaha nolosha kula dabaali kara inuu yahay.
Hadda mustaqbal iyo reer.
Saaxiibada iyo ku ag fadhiya waxay idhaahdeen ninku haddaanu intaan haasaa wadaagga nahay lacagna siinin maba rabno. Maad kaga soo horjeeda iyaga dooda?
Maye, kama soo horjeedo, laakiin waxaa fiican inankan mustaqbalka wada leenahay in hadaf wada jeedno inaad sugi karto. Laakiin lacagta inaad weydiisataa waa ceeb inamada. Waayo hablaha yaga waxaan leeyahay.
Markaa maka kale aan la jeclayn bay hablu lacagta weydiisanayaan.
Haa, kaasi lacagta weydiisanaya, kaa waxay dhahdaan waa daayeer. Kaa waxay dhahdaan waa daayeer.
Waad mahadsantahay.
Kelmadda daayeer kii soo saaray waa mid iska faqiira oo waxa weeyaan waxba isaga ku dhex jirin.
Bal kusoo dhawo mikrofoonka.
Horta waxaad ii dhiibtay mikrofoonka xilli xaaladdu xumaatay. Kowdhe oo laisku wada adeegsaday hubka kiisa culus, soo waxaad garateen ma? Laakiin haddii qof kastaba fikir buu hadlayo, fikirkiisa aan ka hadlo. Horta aniga hablo badan baa ila dhashay.
Waa run.
Badankooguna waa la wada qabaa, laakiin intaan la qabin ta aniga u nool. Kowdhe, mana aaminsanin walaashay inay nin raga wax weydiiso.
Mikrofoonkan afka u dhawaa.
Mana aaminsanin walaashay inay nin raga wax weydiisato inta anigu noolay. Dahabka Sacuudiga yaalin Allah ka yeelay, hadday ku tiraahdo walaashay waxaasa u baahanay, Laba dhagax dhexdood baa uga soo saaraya. Kowdhe.
Beeraale weeyaan. Doodii uu soo raray wuxuu leeyahay walaalahay inay rag wax weydiistaan. Horta eeg, horta mid baa jirta. Marka su'aal Soomaalidu niyo horta sababta ay macal ilaa siyaasadda isugu fahmi waayaan mataqaanaa, waxa weeyaan dood haddii wax laga doodayo waa inaana topic iyo mawduuca ka bixin. Haddii lagu weydiiyo su-aal ah, haddii aad gabadh isshukaansataan wax ma siin lahayd, iyadu wax ma ku weydiisan lahayd, maxaad u aragtaa? Haddaa walaalaha aadid, dee doodiiba waa duuday. Waxaad leedahay macnaha aniga hablaha walaalahaya inay ragga wax weydiistaan maaha, anigaa u nool. Ragga kale ee hablahan la sheekaysto ama inantan isshukaansanno walaalkeed waa inuu u noolaado. Waxaas doodii meel kale aadaysaa dee. It's gonna be so many topics isdhex socduu noqonaya waxaas. Adi fikradaada un ka hadal. Qofka aa wada sheekaysataan walaalkeed siduu dareemayo iyo shucuurtiisa iska daa. Adiguna walaashaa markay qof kale wax weydiisto sidaa dareemaysa iyo shucuurteeda halkaa iska dhig. Haddaa qof wada sheekaysataan oo qof aa isshukaansanaysaan, qofka aa isshukaansanaysaan miyaa wax siin lahayd? Hadduu wax ku weydiisto maxaa u arki lahayd? Dooddu waa intaa.
Tan kale ah isasiintu waa dee labada qof ee imika wada sheekaysanaya. Ta horta update baa la wadayahay, qof kastaba qof la sheekaystaa, ma ogtay? Shimbirba shimbirkiisan uu la duulayo. Dee iscaawinta iyo isasiintu waa wax taallaa. Kowdhe, dee waxaa la wada ogyahay nin kastaba 7da cishe toddobaadka ku jira saa aanay kaaga wada farxinayn in ayaamuhun ay wada yihiin. Mar bay kaa jajaban tahay, xaalad kalaa iman kartaa, qofkan waalidkiisa xanuunsan karaa, qofkan walaalkii wuu shil geli karaa. Qofkan iminkaa wada sheegaysan karno amba aan isqabno.
Adigu ma aaminsantay haddaan kaa dhex galo inantaad haasoo wadaagga tiinaad lacag siiso?
Anigu?
Ha.
De qofkan anigu iminka wada haasaawno amba anigu aan qabo, haddii lacag weydiisto, siin baa sheegaysaaye, dee waxaan gacanta ku haya farta ka saaraya. Waxan waa dumar. Kowdhe.
Ninkaa isku fikir baan.
Waxa banaanka jooga waa ragga.
Waa ogay, qaar badan daayeeraatiin bay nagu odhanayaan, laakiin
dhagaxaanta jabiya, rag baa rafaadka gala, rag baa dhidida. De waalidkaaga iyo faamilkaaga iyo adigu waxaad adigu naftaada ku kafeynaysa marka lagu sokeeyo haddii gobol.